Haddaa wax kasta samaysid, cunugaanaa siin haddaa keentid, war anoo liiwasa haddaa keenta, xataa guskaaga intii loola ekaanaa ma weynaanayno, sidiisuu ahaana. Adeer macaan, waay uga gubanay. Shalay adaa igu tiri, adaa gogasheeda ka hadlay. Markaa ka hadshana waxaan ku idhi bir qaata, bir qaataan ku idhi, waana sax. Waa inabta waxaa tiri naagta waa i wastay, ayadaa iga kormari jirtay, hadhadhadhadhadha saanaan yeeli jirnay hebelow aad tiri. Waa inabta nafteeda been ka sheeg, weligay kaama kormarin, wax laga kormara ma laheen. Dulli dhintay oo intaas la eg oo fariiray wataa ahayd, nacalada ku dhasho wase. War Ilaaha cunugaa igu xareey, nacallaa ku dhashay, cadkaaga Ilaahay igu rar. Haddaa maanta iska goy karo waa goy lahaa cadkaaga, laakiin ma goy karo, bini aadan igu noqday. Heedha naga dhamaaw, dhimo ceeb reeb, malaka mayd ummadda laga qabtay. Ilaahay gooniha kuu keenay. Waa ku karaahsaday, waa ku dhibsaday, adduunkan kuu necebahay, iga har. Qandha gus yar ha ku dishee, gus yaraan kugu nacay iyo akhlaaq xumaa isku darsatay. Nacallaa ku dhashay, sidaadaba ma fiyoobidbo adeer, waa waalan tahay, weligaana ma hagaagaysid. Xagee ka hagaagay? Nin gabar ilmuu dhashay cunugiisa soo naas la siinaa, sawirkeeda la ordahay. Shala sariirteedaa ka hadashay, qaabkaa isku wasnaa ka sheekayso, been iyo run isugu darta. Malyuuna aniga i wastaa tiri, maxaan kaa wasay? Balaay ha ku wastee. War hadda habartaan bal ha ku wastee, soo duub in lagu wasi kara in kale waxaan ka sugaynaa gabadhan aa qabtid. Hadda hadday tiraahdo ninkan waa wasay, waa la wasi karaa, Malyuun beelley waa soo tiraa. Soomaaliyay, wallaahi ninkaas godobo iga galay. Miidin dhihinoo Malyuuna iga kor martay iyo Malyuuna i wastay iyo Malyuuna i faraysay iyo Malyuuna fatafar iga galsay, miidin dhihinoo gabadhan uu guursaday habartaan, gabadhaasay ninkan intaa soo wastid oo ka kor martid, bal waxaa u soo sheegtaa Soomaali oo aad tiraahdaa ninkan Malyuun beenay ka sheegaysay, waa wasay, anaa ka kor maray, bahalkiis wuu taagmaa, biriq maaha, Malyuun beenaaley waaye dheh, beenaaley waaye dheh. Soomaali qanci, nacallaa sinjiyadaada iyo faracaaga iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo dhilada iska kaa dhasha ku yaala iyo waclimadaa ku dhalatay. War heedhe, waa kuu sabarnay, waa kuu sabarnay. War heedhe, xaggeed noo daba socotaa? Hooyadaha maanta dadka celinay, ree aakhiraadkaasaa dadka celinay, waa i kaa daba dhigay. Hooya ahaya, maxaa i kaa daba dhigay? Hoog oo ba'e, halaag naarta adduunka ha laguu keenay, waaba laguu keenay. Nin 23 sano adduunka jooga qurbo oo ilmihiisa Afrika ku dayacata, gabadhaan ahaa sawirkeeda inta soo dhigaan dhihi karaa war Xamara xataa dad intuu diraan dhihi karaa hala soo waso, laakiin ma awoodi. Hooya ahay, bini aadana ahay, gabadha habarraa u ahay, naclatullaahi caleyga, iga dhammaaw, sinjiidda aabbaha wase, iga dhammaaw, kaniisadda ku dhasho was. Cunugaaga dhagoolka ahayaa lahaa meelaha wareegoy, cid intaa u dhiiba ma dhihin cunugaana waxaa waaye ninkaasaa dhale hala caayo ma dhihin. Maxaa i kaa daba dhigay? Ilaahay masiibo aan ummadda laga aqoonin oo adiga lagaaga ashasho Allaha kugu rido. Mukhtaaro, maskaxdaa la adahay, futadana waa la adahay, maskaxdana waa la adahay, meel kasta Allaha ku beeliyo, meel kasta masiibo Allaha kaaga rido. Nacallaa sinjiyadaadii laangaabta aheed iyo midgaanta iska kaa dhasha ku yaalay, wecel iyo wecel ku dhalay. War heedhe, habar lee guursan jirta oo wasi jirtay, hal mara gabar 30 jir heshay, waxaa umalaysaa miya adduunka in lagaa qariyo? Adeer macaana, aniga shalana kuma rabin, sixira igu guursatay. Waxaa i dhihi jirta Milyuun ima jeclid, yaas kuma jeclaan ku dhihi jiray. Maantaan sii neceba, shala bini aadinima xataa kugu hay, laakiin adduunkan kuu necebahay, iga dhammaaw. Dad ku ceshta ma lihide, malag ku ceshta Allah kuu keeno. Bini aadan ku ceshta ma lihide, malaka mayd ku ceshto oo iga kaa reeba Allaha subxaana wa tacaala ha kuu soo diro, oo weliba silac aa u dhibatid. Nafta Ilaahay kaagama qaado naxariis. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nafta kaaga qaado silac iyo hoog iyo sakaraatulmowt iyo naftoo kaa bixi weyso. Aamiin ii soo qoro Soomaaliya. 1500 oo qof aa tiiri ninkaaseeti, wallaahi oo bilaahi maqbuul qof kamida inuu noqdaa laga yaaba. Ii soo qoro aamiin. Wuu ikadeeda, wuu i dhibay walaalayaala, wuu i furay, dalaaqadeedaan ka qaatay, waa kala tagnay. Maxaa i daba dhigi Soomaaliya? Waxa maanta i daba dhigi ma sheegi kartiin? Maxaan ka sitaa ninkaas? War aniga siilkayga maxaa, walaalo macaano, anaa kuu diiday. Waa ogahay inaa i jeceshahay, mar walbaan sheega, I know you love me, but I don't love you, I hate you more. Waan ku necebahay, waan ku necebahay, adduunkan ku necebahay, kuma jecli, weligeena kuma soo jeclaanin, mana ii qalantid. War qadar baa igu kaa daray oo Ilaahay baa cad cad igu kaa daray, oo doqon nasiib yeeshta baa noqotay, oo oday ey ah oo wecel ah oo qaniisa oo gus yar oo gabar qurux badan helayaa noqotay, oo nasab helay, gabar nasab oo qurux badan baa heshay. Nacallaa sinjiida aabbaha ku taal. Markaasaa sawirada ilmahayga iyo waxaa qaybanaysaa anoo cunugaaga naa siinaya. Naclatullaahi calayk. War waxa aniga ku bara igula soo noqonay, maqaab wax loo sawiraa taqaanay, mase qaab wax loo duubaa taqaanay? Yeetaa naagta ku barto maclimadaada, wadnaha ha ku istaagay, waduugtaa kuu gacshay. War dhimo oo ceebreeb oo fadeexa iyo foolxumo adduunkan kala tag. Nacallaa ku dhashay adiga iyo naagta aad guursatana, Ilaahay idinkiis isku dhaga. Xataa guska yariiska biriqa adoo gelinaysa, Rabbiga casaa wajallaan ka bari. Haddaa i dulmisay, haddaa i dulmisay, naagtay adiga isku dhaga, biriqa yariiska ayaa naagta isku dhagan biidnillaahi kariim. Sababta way iga kaa ceshalada. Waryaa, markaa shalay ila joogta dadka anaa kaa celine.
Caqliga isku celis inaadan qabin waa oga. Dabaal inaad tahay waa ku oga. Dadka markay xanaaqaan oo xididadooda inta kacaan oo dareenkooda hadlaa inaad tahay waa ku oga. Yaa kaa celinaya? Soomaali anaa kaa celinaya. Xataa Mareexaanka anaa kaa celinaya. Anaa xaniyaha kaa ahay. May xaniyaha kaa qabsato dhiladan dhiladu dhasho aa qabtid. Sharmuutada ee qaxbada eh. Nacalla adiga iyo dhiladaa qabtid isula kiin yaalle. War way nagu soo kaadaysanay miya? See ninkayga aniga naag uu furo uga daba dhuqay karaa, uu daba dhigi karaa, uu cayn karaa? Waay, maxaa daba dhigay? Aniga nin qabo naa waa isyastay. Naagtaan dhiladaa, wallaahi billahi tala naayaa raqiis baa tahay. Raqiis baa tahay, ninka naga cesho. Ninkan waa iska furay, waa nacay, naga cesho, iga cesho, iga cesho. Nacaladdi ku dhasha wase eeye eydu dhasho sambuuqada weynoo jareerta. Naahaadhe, ninkaaga aduu ku qaba maa naga reebatid? Aniga markuu ii qabo ummadda ammaan oo siinaayey, maxaa ikaa daba dhigay? Maxaa ikaa daba dhigay? Nacalatullaahi caleyk, habar iyo qawaarta. War oday iyo habar ishelaatiini, aniga iga dhammaada noo. Ficay ma ihidiin walaalayaalo, iga dhammaada, iswasa, isfuula, biriq iyo wax kasta isgeliya, aniga iga dhammaada.
Malyuunay, wax yar aan ku nasiyo, wax yar.
Ninkaan maxaa daba dhigay? War ha ina si nacaladaa nacaladu dhashay sinjiida hooyadiisa aqal lagu saaha wasay.
Wax yar aan ku nasiyo.
Way cesho waayeen wixii dhalay.
Jooji, jooji, way ku duubanayaan, jooji, jooji.
Ilaahay waxaan ka baryaa malag iga celi ninkaas inuu u keeno.
Haye, jooji.
Wax yar horta Malyuunay aan ku nasiyo.
Aamiin.
Diyaana muud gal.
Aamiin. Jooji, jooji, jooji.
Aniga hal mida meeshaan kaleeyahay. Midda aan meeshaan kaleeyahay waxay tahay, aniga ninka la hadli maayo, ninkaasu nin maskixiyan xanuunsan waa, dadka waalwaalan waa autismka. Ani asaga maba la hadlaayaba. Halkan waxaan kala hadlayaa naagta ninkaas fayuujirka ka rabo. Naama run laguu qab mase laguma qabo? Haddii run laguu qabo, ninkaana waa kii berri sidaanoo kale kugu soo fariisa lahaaye. Naa ninka naagta ka cesho. Oo waxa weeye ninkaa naagta ka daba ordaya oo saas uga daba wareegaya, ninku naagta waa jecel yahay, adna kuma rabee. Naa waxaad tiraahdaa ama i fur ama ka dhammaw naagtan dheh. Kow adigay dantaada ku jirtaa.
Wallaahi nin i qabo, wallaahi nin i qabo inuu naag uu furay uusan ka hadli karin.
Iisug quruxee.
Naag uu furay inuu ka hadli karin.
Iisug Aniga nin naag soo furay hadduu uu kasii daba hadlo, aniga waxa weeye ninkaasu xaaraanuba iga yahay, because waxaan dareemayaa inuusan wax rabitaana ii haynin. Ma fahamte? Naa waad bahdilan tahay. Ninku naagtii kalow ka daba ordaya oo maantoo dhan daba socda, adigayna sumcadaada tahay. Waxaa la yidhi nin maqan ee xasuustiisa waa nin jooga bahdilkiisa. Ma fahamte? Marka micnaha adigaa lagu bahdilayaa. Anigu waxaan ku dhihi lahay ka naagtan ka cesho ninka, ammaanka siidha gabadhaas dambe xumaan iyo samaanna ma soo qaadi kartid dhe. Waa hadduu wax kaa maqlayo. Hadduuse wax kaa maqlayna, bablikada soo fadhiiso, because malyuun kama aad fiicnid. Berri intii ayada uu yiriyow ku dhahayaa. Waa haddaad qof caqli bili aadan leedahay aad tahay.
Fiiri, sug, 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 sug.
Haddaadan ahayna, wallaahi bilaahi adow kuu soo fadhiisanayaa berri.
Maya, ani caawa barnaamij kalaa dirsanaa. Soomaali wax kalaa u dirsanaa. Suga baay, sug, sug. Hal mar sug duraan. Naagtaas waxay igu dhaheen dad badan oo Soomaaliyeed. Ah, hore waxay igu dhaheen naagtaas oo la wasaayo caadiyaa lahaaya. Biliis waan iiga diiday. Ha ii soo dirnaan ii dhahay. Hadda waxaa u baahanaha ninkaas naagtiisa fiidooyaasha aa sheegaysiin ayadoo la wasaayo. Biliis ii soo diro. Qof kasta oo haya ajraa ku helay, jannadaana ku gelaysaa. Sababtoo ah raalli ay ku tahay dulmiga ugu sameynaya. Hadduu qabyo way ceshan laheeday naagtan. Hadday ha wuu qabyaa, laakiin raalli ay ku tahay. Waxaan iga codsanayaa nin iyo naag naagtaas waxeeda qofki haayo oo gacantiisa ku jiro jannadaa ku gala ii soo dir. Weligaa isma dhig qof fadeexeyso. Weligaa isma dhig gabar Soomaali la wasaayo banaanka geey. Laakiin waa geynaa. Waa geynaya gacanteeda hadduu soo galo. Please and please. Ninkaas waxaan rabaa, waxaan isla soo dhigaa hal mar asagoo qaawan macal guskiisi iyo naagtoo qaawan oo la wasaayo. Soomaaliyay, haddaa igana xaysin oo u jeedin dulmigoo ninkaas ugu sameynaya, ii soo dira dhiladaas dhiladu dhashay iyo garacaas garacu dhalay oo biriqa ah oo ku soo heshiiyey inay aniga i dulmiyaan. Haddaa ka haysiin qof kasta oo ka haya caddeyn proof, please ii soo dir. Nacalaa dhashay sinjiida aabiisa wase midgaankan midgaan ku dhalay. War waxaan waana sixiriyey. Hawiyaha waxay sheegayaan markaan ku guursanaya run ahayd. Waxay dhihi jireen gabadha wuu naga sixraday, alla sixiraa lagu guursada malyuun, alla ala dhihi jiray. Sixirow, sixirow dhalayaa tahay, biriq eh, qandha baajiyar ha ku dishay. Markii lagu gudaaya maa guska haaf lagaa gooyo horta? Qandha ha gud. War haddaa gus la'aanta ani xaa iga rabtaa? Ana maanaa ku guday? Guskaaga haaf maanaa la kacay? Maanaa ku abuuray? Biriqaan Ilaah ku abuuray iga dhamaa. Allaha allah duuya ummadda Nabi Maxamed sheegato.